Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo sheegay in taageero ay u muujinayaan Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ay nagu sii ambaqaadayso wariyahayaga Ramlo Cusmaan Cali.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Caadil Binu Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Caadil Binu Cabdiraxmaan Al Casuumi, gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta, waxa uu sidoo kale soo dhaweeyay baaqii ka soo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la qabto wadahadallo wadatashi ah bishan Febraayo 15-keeda iyo 17-deeda si loo gaaro heshiis loona qabto doorasho, walow shirkaasi uu dib u dhac ku yimid. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadalladan oo ay muhiimadda koowaad siiyaan danaha guud ee qaranka si loo gaaro heshiis qaran oo ballaaran kaas oo oggolaanaya qabashada doorashooyinka qaranka sida ugu dhaqsiyaha badan si kor loogu qaado amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Al-Xasuumi waxa uu caddeeyay mowqifka adag ee Baarlamaanka Carabta ee ku aaddan taageerada dhammaan dadaallada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta in ay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walba.